Waa ninkii nabiga caayay wey, ninkii nabiga caayay, ninkii soo dhoweeya maca dhiiggiisa wixiya uusan banaan ilaa isagoo hooyadiiba dhashay.
Kabtan Ayuub waa gaal, waxaana waajiba meesha lagu arko in lagu dilo. U sheegahayo waxaa waajib ku ah ninkaas inuu diinka caayo, Ilaahay caayo, nebiga caayo, Kacbada caayo, aayadaha Qur-aanka beeniyo.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jeclaa, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garowe waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta. Suma wallaahi, suma wallaahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dembiga ha laskaga dhayro la yidhahdana Garowe waan ka jeclay, kana jeclaan doonaa haddaan idiin sheegaya.
Ina Diyaano walaalkiis ayaa gubaya sawirka soo dhoweynta ee Kabtan Ayuub, isaga oo sheegay in magaalada Garowe uusan cag soo dhigi karin, sida oo kalena uusan soo geli karin. Wuxuuna hanjabaadii ugu cusleed u diray Kabtan Ayuub oo uu sheegay inuu nebiga caayay, sidoo kalena markaasi uu diyaariyey ciidamo ka hortaga, markaasina burburiya wax walba oo uu wato. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa fariinta la yaab kale ee uu soo diray wiilkan oo markaasi ilmo Diyaano qoyskooda ka tirsan, sidoo oo kalena si dhow markaasi ula shaqeeya tiimka Asad Diyaano. Waxaana uu fariintii ugu cusleed oo hanjabaada u diray Kabtan Ayuub oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu u diracsiiyey darajada jenaraal, kaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale Baran oo maantay booqanayay xilli uu kusoo wajahan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada muuqaalka ninkan dhalinyarada ah oo dabad qabadsiinaya sawirka ama boorka Kabtan Ayuub ee soo dhoweynta, isagoo markaasina u dhaaranaya, sidoo kalena le qofkii soo dhoweeya dhiiggiisu waa noo xalaal oo waan qaarajinaynaa, xilli uu leeyahay waxaan hayaa caddeeyo muujinaya in Kabtan Ayuub uu nabiga caayay ee daawasho wacan.
Waa ninkii nabiga caayay wey, ninkii nabiga caayay, ninkii soo dhoweeya maca dhiiggiisa wixiya uusan banaan ilaa isagoo hooyadiiba dhashay. Ninkaa ninkii soo dhoweeyey dhiiggiisa bannaan maanta, dhiiggiisa hooyadii annaa usnee. Dhiiggiisaa bannaan, dhiiggiisa.
Kabtan Ayuub mar kasta baraha bulshada wuxuu ka caayaa waa diinteenni. Si kasta oo uu war u sheegahayo waxaa waajib ku ah ninkaas inuu diinka caayo, Ilaahay caayo, nebiga caayo, Kacbada caayo, aayadaha Qur-aanka beeniyo. Waxaan idiin soo gudbinahayaa shan qodob oo Kabtan Ayuub uu ugu gafay diinta Islaamka.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jeclaa, wallahi tuma wallahi. Xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garowe waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta. Suma wallaahi, suma wallaahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dembiga ha laskaga dhayro la yidhahdana Garowe waan ka jeclay, kana jeclaan doonaa haddaan idiin sheegaya.
Intaana caddaymahan idiin soo gudbin, waxaan idinka codsanahayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan oo laygaraysaan. Ilahay wuxuu leeyahay: wa min annaasi man yaquulu aamanna billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Dadka waxaa ka mid a dad dhahaya Ilaahay iyo maalinka qiyaamaha rumaynay, mu'miniinna ma ahan. Kabtan Ayuub waxa uu yidhahdaa muslimaan ahay. Ilaahay inuu caayo mu muslim ku yahay? Nebigu inuu caayo mu muslim ku yahay? Kacbada inuu caayo mu muslim ku yahay? Abuurka Ilaahay inuu caayo mu muslim ku yahay? Qoraalkan inuu Nebi Maxamed ku yidhaahdo anaa ka laandheeraysan mu muslim ku yahay? Aayad Qur'aan inuu beeniyo mu muslim ku yahay? Waxaas loo sheegi maayo shacabka Soomaaliyeed. Ninkaasi diinka Islaamka wuu ka dheeraaday. Waxaa rabnaa in lala xisaabtamo oo looyaro loo qabto oo Ilaahay diinkiisa dad u khidmeeya la helaan u baahannahay. Wax waajibkiisa mariya iyo wax la xisaabtama muusan arkin. Waxaan idiin soo gudbinahayaa shan qodob oo Kabtan Ayuub uu ugu gafay diinta Islaamka. Mar Ilaahay buu caayey oo abuuritaankiisii ayuu wax ka sheegay, marna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu caayey, marna waxa uu caayey diinta Islaamka, marna aayad Qur'aana ayuu ku been abuurtay, marna Kacbadii Ilaahay ayuu wuxuu yidhi Garowga ayaan ka jeclaa. Intaasoo jariime ah waxaa geystay nin aad maalin walba u sacabtuntaan, ama qabyaalad ugu sacabtuma, ama saaxiibtinimo ugu sacabtuma, ama heshiis kale ugu sacabtume. Intaasoo jariime ah ninka geystay waa Kabtan Ayuub. Welina ma hayno meeluu ku toobad keenay.
Kacbada iyo Ilaahay dembiga uu ka galay iyo diinta Ilaahay baa cafiskeeda iska leh, balse Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadadu u geystay ma ahan mid waxa weeye dadka Soomaaliyeedna ay cafi karaan, mid Ilaahayna uu ka cafinahayana ma aha. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaatada uu u geystay iyo aflagaadada uu u geystay, Nebi Maxamed keliya cafiskeeda iska leh, waajibkiisa inuu maro waa laga gaabiyey. Waxa uu ku caayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam af iyo qoraal intaba. Qoraalka ayaan idinla wadaagayaa, waa kane daawada. Qoraalka waxa uu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Quraysh uu Nebi Maxamed ka dhashay aniga ayaa ka laandheeraysan. Muuqaalada aan idiin soo gudbinahayo waa itus oo itaabsii. Jariimooyinka ay geysteen raggaa nebiga caayay oo diinta caayay kulligood caddaymahoodaan idinla wadaagahaya, maahan waxaan ku been abuuranahayo. Kabtan Ayuub waa kanaa asagoo Nebi Maxamed caadi u caayahaya.
Haddaan Majeerteen oo Salmaan Maxamed ahay, Maxamuud Salaamaan ahay, Cumar Maxamed, Cabdullahi Isxaaq ahaa, Aadan Cigallahay, Reer Cali Aadan ahay, Reer Cali Aadan ahay oo reer Nuur Qalay ahay, nacallaa ku dhalay meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baaraysay iyo dad waa hore dhintay.
Waa kanaa mar kale asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa ku xadgudbahaya oo leh dadka waxaa laga abuuraa meni iyo shahwo, balse hebel waxaa laga abuuray biyo baasto.
Waxaan isweydiiyey, Ilaahaygii weynaayow, Ilaahaygii adduunkaa sameeyeyow, maxaad ka abuurdhay Baashe iyo ninka la yidhaahdo ina Cali hore? Ilaahay baan weydiiyey. Ilaahayda ii jawaabi mayo, rasuul ma ahiye. Maskaxdeeda xuntaabaa waxaa gashay, Ilaahay amuu nimankan uusan shahwo ka abuurino, biyo baasto oo islaan siilkeed lagu shubay amaa laga abuuray baas.
Waa kana asagoo leh Kacbadii waxaan ka jeclahay Garoowe.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jeclaa. Wallahi tuma wallahi, xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garowe waan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta. Suma wallaahi, suma wallaahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dembiga ha laskaga dhayro la yidhahdana Garowe waan ka jeclay, kana jeclaan doonaa haddaan idiin sheegaya.
Dhammaan jariimooyinkaas aad soo daawateen waxaa geystay Kabtan Ayuub, idinkuna waad u sacabtumaysaan. Haddaba Kabtan Ayuub diinta Islaamka meeshuu ka jooga waa aragnay oo shan qodob oo kufriya ayuu ku hadlay. Diinta meeshuu ka joogana waa aragnay. Ninkaasi diinta Islaamka iyo asaga waa kala dheeraadeen, balse waxaa dunuub ku jira qofka u sacabtuma oo waxa weeye qabyaalad ku taageera ama waxa weeye si kale u taageera, qofkaas baa asagana diintiisa khatari ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: walain sa'altahum layaquulanna inamaa kunna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qur-aanka iyo diinka iskaga jeejeesayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma waxaad ku jeejeesaysaan Ilaahay diinkiisa iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba cudurdaara ma lihidiin markii iimaanka laydinka helay kadib haddaad diintii ku xadgudubteen ee gaalaa tihiin. Ilaahay baa yidhi xukumka Nebi Moxamed qofkii caaya waa gaal, waxaana waajiba meesha lagu arko in lagu dilo. Diintaa dhigaysa.